Haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tasal bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan. Waxbaa si ka ah, soo ma aha? Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilaah waa ducaystay adigoo qaafil ah. Ma aha inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada layskama galo. Boqor markaad u boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdina waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii Rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa aad wanaagsan oo tukatay oo bilkhushuuci ku tukatay oo habeenkii gudcorkiisa ah oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah, weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamuleyl dheer ah ama sujuud dheer, ka bacdi baad fadhiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Meel Jabuuti la yidhaha baa nin wuxuu iga sheegay, duqan wuxuu yidhi, ninkan wuxuu yidhi, waxaan la yaabaa suu ducaysanaya. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya, "Ilaahayow, meesha jilibka halkaa maaragtay," buu odhanaya, "halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso. Kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya. Dee wax bedel baan u baahannahay, adaa haye, halkaa ii hagaaji." Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa si caadiya buuba Rabbiga ula sheegay. Waa sida la rabo.
Four things to remember in life. Number one, if you're right, don't waste time proving it to everyone. Number two, if you're wrong, don't waste time pretending to be right. Number three, if you need help, don't waste time to ask for it. And number four, always remember, life is too short. Therefore, do not waste time on sadness and negativity. Namo Buddhaya.
Maalinkaad 20 gaadhid waanaad noqotaa qof already fahmay qodobadan aan hadda soo wado. Waa midha koobaad: noloshu aad ayuu macaan tahay marka waxa adiga kuu gaarkii ay adiga kuu kooban yihiin. Waa midha labaad: noloshu kuma sugaysa intaad okay ka noqonaysid ama aad shay kasoo kabanaysid. Waa la kufaa waana la kacaa. Number three, qof ha ku khasbin inuu adiga ku doorto. Marba haddii aad ka dareentid labaclabac, adigu ka hor dhaqaaji intaan lagaa dhaqaajin. Ta xigta, control emotionskaaga, dareemadaada. Qofka degan wax loo dhigaa ma jirto. Ta xigta, naftaada sida ugu quruxda badan loo daryeel, sida ugu wanaagsan naftaada u care garee, waayo hadday adiga wax kugu dhacaan, adduunku beritoole wuxuu odhanaya Allah u naxariisto, uu sii soconaya. Baysa waxa aad leedahay waxaad shaqaysatid eed waqti iyo dadaal gelisid. Cidna bilaash wax kuma hesho.